Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladaha deegaanada Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa caawa degan, iyadoo hadda kulan gaar ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Ahlu Sunna uu uga socdo xarunta ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan falanqayn ku saabsan muxuu yahay heshiiska isticmaalka dayax-gacmeedka ee ay kala siixideen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa, hadduu Alla idmo, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo aan ka waraysan doono arrimo ku saabsan heshiiska ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ee ku aadan isticmaalka dayax gacmeedka, iyada oo taliya ku-xigeenku uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid khatar ku ah Soomaaliya. Hase yeeshee dhinaca iyo Dhuusamareeb haddii aan aadno, xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Matabaan iyo Gurceel ayaa caawa degan, iyada oo ciidamada dowladda ay Gurceel iyo Dhuusamareeb goobihii ay kaga sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay maanta la wareegeen. Hase yeeshee magaalada Dhuusamareeb waxaa weli jooga mas-uuliyiintii Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Ashcari, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana kulan iminka uga socdaa magaalada iyaga oo ka arrinsanaya xaaladan soo korortay. Sheekh Shaakirna wuxuu sheegay maanta in aysan doonaynin dagaal ka dhaca deegaanada Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Teexo ayaa hadda telefoonka toos ugu jira. Maxamed, may maqli kartaa?
Cabdilaahi, si wanaagsan baan ku maqlaa.
Waayo, xaaladda deegaanada Gurceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb ee caawa maxaad inooga sheegi kartaa?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Joogu waa degan yahay, saa hore u sheegtaba, xaaladdu waa degan tahay kadib saansaan kala duwan oo ka muuqatay deegaanada Matabaan iyo sidoo kale Gurceel iyo weliba magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Joogu waa degan yahay, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta si buuxda ugu hayaan degmooyinka Gurceel iyo sidoo kale Matabaan iyo weliba Dhuusamareeb. Amniga ayaa si wanaagsan ciidamadu ay u sugayaan, iyagoona markaasi shacabka la kulmayay oo ka dalbanayay inay la shaqeeyaan. Galabta u dambeysay ayaa goob fagaara ah oo ku taalla Gurceel waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u badan iyo sidoo kaleeto maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame saraakiil uu hogaaminayay. Waxaana ay ka dalbadeen shacabka Gurceel ku sugan inay la shaqeeyaan dowladda, maadaama Dhuusamareeb ay ka socoto dhisidda maamulka la doonayo in Galmudug loo sameeyo. Hadda aan kula hadlayo joogu waa degan yahay. Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca xarunta ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee Inji, oo ah goobta keliya ah ee Ahlu Sunna ay gacanta ku hayso, inta kalena dowladda ayaa si toosa gacanta uga haysee, ayaa waxaa shir uga socda saddexda hogaamiye ee kala ah Cabdirasaaq Al Ashcari iyo sidoo kale Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxyaabaha laga hadlaya ayaa waxay tahay, sida ila xoggaala Cabdilaahi oo ay noo sheegayaan, sidii arrinta hadda loo dhamayn lahaa, dowladdana dabcan iyo sidoo kale khilaafka udhexeeya Ahlu Sunna loo xaliniyo, maadaama arrintana in muddaa soo jiitamaysay, dabeedna gacan ka hadal intii isku bedeshay qaybo kamid a gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ay dowladdu si toos ula wareegtay. Waxaa wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna uu weli tanaasuli layahay, laakiin warar hordhac oo hadda aan helayn oo kasoo baxaya xarunta Inji ayaa waxay sheegayaan in shirku uu weli socdo, waxaa kasoo bixi doonana ilaa iyo hadda aan loga, laakiin ay ku qancinayaan mas-uuliyiintaas inuu tanaasulo.
Way marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin weli sida xaaladda loo wajahayo go'aan midaysan kama aanay qaadanin mas-uuliyiinta Ahlu Sunna wixii shalay iyo maanta dhacay kadib. Marka arrintaa ma jirtaa?
Waa sax, Cabdilaahi. Sheekh Shaakir oo bahda warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay maran dabcan dhegeystay codkiisa in run ahaantii dagaal iyagu aysan markaasi diyaar u ahayn oo Ahlu Sunna aysan wax diyaar dagaal aysan u ahayn.
Laakiinse labadii ciidan la isku daray deegaanada ku sugan yihiin oo amnigooda ay sugayaan. Maanta ayaa warar aan helnay waxay sheegayaan in magaalada markii xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb la qabsaday oo ciidamada dowladdu ay qabteen gacankoyntooda si toos ay ula wareegeen, in hogaanka Ahlu Sunna ay ku kala qaybsameen inay magaalada isaga baxaan iyo inay magaalada joogaan. Marka Sheekh Shaakir, madaxa Xukuumadda Galmudug kana mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, wuxuu sheegay in intii dhiig uu daadan lahaa ay ka wanaagsanaatay in ciidamadooda ay ku amreen in aysan dagaalamin, gebi ahaanbana ay isaga baxaan goobaha ay ciidamada dowladda isku hor fadhiyaan. Laakiin wuxuu intaasi raaciyey in meesha dhiigga lagu daadinayo ay tahay sidii deegaanada bari Al-Shabaab ay ku sugan yihiin loo xoreyn lahaa.
Marka hadda meesha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, ma ciidamo fara badan ayaa ku ilaalinaya? Waa sidee xaaladdeeda?
Goobta hadda uu shir ka socdo waxaa ku sugan ciidamo markaasi ay ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ammaankooda sugaya, maadaama ciidamo halkaas ay ku jiraan oo waayadii ugu dambeysay ay ku ilaalinayeen dhowr tignikana ay meesha kula jiraan, inkastoo hubkii tirada badnaa oo ay haysteen Ahlu Sunna qaybtii ugu badnay dowladdu ay gacanta ugu jirto, oo dowladdu labada ciidan markii la isku daray hubka xitaa ay si toosa ula wareegtay. Marka halkaas ayaa amnigooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda lagala socdo. Halka ayaa ciidamadu ka amar qaatay Ahlu Sunna ay ku ilaalinayaan madaxda sare ee Ahlu Sunna ee ku jira xarunta Injiga ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha dhinaca dowladda ayaa maanta marar xiriir ay la sameeyeen madaxda ugu sarreeda Ahlu Sunna waxay u sheegeen inaan loo socon, laakiinse keliya ay tahay in wax lawada xaliyo si loo helo maamul mida oo ka hana qaada deegaanada Galmudug, sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, oo boqolaal shacab ah habeenkii xalay ay kula hadleen Guriceel, isla markaana ka codsaday inay dowladda la shaqeeyaan si loo helo maamul mida, maadaama dhowrkii sane u dambeeyay Galmudug dadka ku sugan ay kala qoqobnaan siyaasadeed ay daashatay.
Maxamed Cabdiweli Tuxo, waryaheena Dhuusamareeb ayuu ahaa oo telefoonka igu warramayey. Wararka kale ee aan helayna ayaa sheegaya in madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, ay ku baaqeen xaaladda in la dejiyo kadib wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray iyaga iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay aysan marnaba u dooneynin in deegaanadaasi ay colaadi ka dhacdo mar kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala sixday heshiis ku aadan isticmaalka dayax gacmeedka, waxaana dowladda federaalka ay sheegtay in arrintaa ay tahay mid ka caawinaysa dhinaca isgaarsiinta. Goobtii lagu seexayana wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa joogay. Haddaba arrintaas ayaa dadka qaar shaki ay ka muujiyeen, waxaana ka mid ah dadkaasi taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Ismaaciil Cusmaan. Ismaaciil hadda ayuu qadka Skype-ka toos ugu jiraa. Ismaaciil, haddii aad maqli karto, sideed u aragtaa heshiiskan ay Qatar iyo Soomaaliya kala siixdeen ee isticmaalka dayax gacmeedka?
Qatar ah kaasoo la sheegay in ay iska dowladda Qatar ay ka caawin doonto dowladda Soomaaliya isticmaalka dayax gacmeed. Haddaba su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, dowladda dhexe ama ah ma laha infrastructure ama ma laha qalab ay isticmaasho oo ay ku wada xiriiraan ama ku wada xiran yihiin dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, sida bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe, sida wasaaradaha oo dhan, sida maxaan ku yidhahdaa hay-adaha amniga ah. Haddii ay noqoto dhinaca daytada iyo dhinaca codka, waxaa loo yaqaano voiceka, Soomaaliya waxaa aada uga shaqeeya oo 30ka sano u dambeeyeyna maaragtay lagu aflaxay ganacsada Soomaaliyeed oo ayaga is abaabulay, kuwaasoo keenay teknolojiya casri ah oo dhinaca taleefanada gacanta ah iyo hadday noqon lahayd internet intaba. Midda kale oo saddexaada waxay tahay, Soomaaliya waxa soo gala ama la keenay shirkad la yirahdo Dalcom ay keentay fiber optican internetka xawaarihiisa dheereeyo oo Indian Oceanka badda ku xiran, kaasoo lasoo dhigay 2dii bishii August sanadkii 2014-ka. Marka Dowladda Soomaaliya dayax gacmeedka ay isticmaalayso oo Qatar ay ka caawinayso muxuu yahay? Ma mid maaragtay private ahaa oo maaragtay ka caawin doona dhinaca satellite-ka ee TV-yada, mise waa mid dayax gacmeedka wax basaasa ah? Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay shacabka la wadaagto, baarlamaankana ay hor keento heshiiska ay la seexatay Qatar inuu yahay isticmaalka dayax gacmeedka wax basaasa oo ay wada leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Qatar miya, mise waa mid kale oo ka duwan? Marka waxaa la rabaa in dadka la tuso oo baarlamaanka la hor keeno, dadkana laga jahalbixiyo waxay soo
Waay dabcan iyagu waxay leeyihiin isgaarsiinta ayuu ka caawin doonaa. Waadna ogtaho wasaaraddu waxay ka shaqaynaysa muddooyin ku dambeeya si adeeg internet ah oo ku filan isla markaana ammaankiisa la isku haleyn karo ay u heli lahaayeen hay'adaha kala duwan ee dowladda. Marka miyaan arrintaa kuu muuqan?
Maya, sababtoo ah si loo helo taas waa dowladdu waa inay leedahay markaas infrastructure, waa inuu jiro waxa loo yaqaano internet exchange point, kaasoo ah hal meel inay Soomaaliya ay ka soo galaan dhammaan maxaan ku idhahdaa akhbaaraha ku imaanaya dhinaca internetka, hadday noqon lahayd maaragtay email, hadday noqon lahayd telephone iyo television ma isticmaalaya internetka. Marka Soomaaliya ma laha internet exchange point, ma laha oo ay dowladda maamusho. Maanta haddii wax looga sheego diinteena suuban, ka soo qaad YouTube oo kale, sida ay sameeyeen waddamada Bakistan iyo oo ay ka xireen YouTube dalalkooda, annaga awooddaas ma lihin, sababtoo ah ma qabno infrastructurekaas, nooma dhisna, mana lihin. Marka dowladda internetka xawaaraha leh iyo isticmaalka ay isticmaalayso xaggee geynaysa, xaggee ku xiraysaa? Marka su'aasha la isweydiinayo waa taas. Teeda kale ceeb ma aha, heshiiskana ma aha heshiis qarsoodi ah ma aha. Waxa ay soo saxiixeen baarlamaanka ha hor keeneen, shacabkana hala wadaageen.
Waay laakiin waqtigi weli waa dhiman yahay oo heshiiska hadda ayaa la siixay. Adigu waxaad qortay inay khatar jiri karto oo ah in loo isticmaalayo dayax gacmeedkan in lagu basaaso Soomaaliya. Marka sidee arrintaa ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa haddii aan tusaale ku siiyo, Soomaaliya waxay dhexda kaga jirtaa ama ay udub dhexaad u tahay waxaan loo yaqaanay geopoliticska ama dagaal juqraafiyeedka ka socda ee Geeska Afrika. Waxaa ku hardamaya wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamadan galbeedka Yurub oo dhinaca Israa'iil oo ayagana la safan Maraykanka iyo wadamadaas kale. Dhinaca kalena waxaa jira Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Shiinaha. Waxa loo hardamayana wax kalena ma aha. Soomaaliya waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah markay noqoto geopoliticska, hadday noqon lahayd dhinaca waxaan loo yaqaana trade route-ka ama meelaha ay maraan ganacsiga oo ah badda cas. Waxa kaloo Soomaaliya ay ka mid tahay labada meelood adduunyada ay iskaga xirmaan internetka oo loo yaqaano maxaan ku dhahdaa fiber optic point of entrance. Midna wuxuu ku yaalaa hoos waddanka Koonfur Afrika, midka labaad oo isku xiran wuxuu ku yaalaa badda, wuxuu dhex yaalaa badda cas. Waana midda keentay in 15 markab oo ay leeyihiin ciidamada NATO la yidhaahdo waxay ilaalinayaan burcadbadeed oo ilaa hadda ay joogaan. Wax kale ma ilaalinayaan, wiilal yaroo qoray AK-47 wata ma ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan bahalkaas internetka meesha isaga xirma oo khatar ah haddii uu go'o ama haddii si kale wax lagu yeelo dhaqaalaha adduunka o dhan maaragtay uu hoos u dhac weyn uu ku imaanayo. Marka Soomaaliya waxaa ku hardamaya dalalkaas faraha badan, waana midda keentay in Jabuuti ay maanta ay maaragtay xerooyin iyo camps ay ku leeyihiin Maraykanka, Shiinaha, Japan iyo kuwo kale. Sidoo kale Turkiga Soomaaliya ay soo degeen. Qatar sidoo kale waxay rabtaa inay Soomaaliya ayada ay maamusho. Haddii aan mid xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray telefoon laga duubay safiirka Soomaaliya Qatar u fadhiya Xamsa, isagoo la hadlaya nin ganacsato ah ku xiran boqortooyada Qatar, laguna sheegay in maarata telefoonkaas uu ku yiri ninka ganacsada ah kooxda Shabaab ee Boosaaso wixii aan u dirna way qabteen, iyadoo meesha lagu dilay nin u shaqaynayay Imaaraadka shirkaddan DP World. Marka ma waxaad moodaa Qatar ma waxay rabtaa inay ayadana sida loo basaasay ay wax u basaasto? Teeda kale dowladda Qatar maxaan ku yidhahdaa maxay tahay dayax gacmeedka maanta ay Soomaaliya kor keenayso, waxa ay ka faa'iidayso? Marka midda kaloo muhiimadda laha waxay tahay markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan in shanta wadan xubnaha joogtada ka ah Qaramada Midoobay saddex ka mid ah ay Soomaaliya si toosa uga hor yimaadaan, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka.
Taasna waxaa keenay booqashadii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo uu ku tagay Ruushka ayaa waxaa si gaara dowladda Ruushka wasiirkooda gaashaandhigga uu ula shiray wasiirkeena gaashaandhigga, iyadoo halkaasna heshiisyo lagu kala seexday. Marka dagaal juqraafiyeedka ayaan waxaan sii dhexgelaynaa meelba maalinba maalinba maalinta ka dambeysa meesha ugu xumayd, waxaana keenaysa aqoon darro aysan mas'uuliyiinteen aqoon u lahayn waxa ka socda Geeska Afrika iyo khatarta ay keeni karto beri ka maalin.
Marka miyaanay si nabad ah aan loo isticmaali karin dayax gacmeedkana uu Soomaaliya u caawin karin aragtida?
Cabdullaahi, waa la isticmaali karaa. Fiiri, adiga maanta haddii aan tusaale ku siiyo, haddaan ku idhahda ka warran, waxaan kaa caawinayaa sidii gaari aad u wadi lahayd adoo aan gaari qabin, taasay la mid tahay. Marka dowladda Soomaaliya ma laha infrastructure, ma laha. Marka maxay dayax gacmeedka ay la siixanaysay, maxaan ku idhahdaa, Qatar maxay ku samayn, xaggee geynaysaa? Ma gacmo maran baa wax lagu samaynaya? Marka su'aalo badan baa waxay u baahan yihiin jawaabo. Marka dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay waddankan haddaan dhibaato ku jirnaa, 30 sano ku jirnaa, 30 sano kale dhibaato kalena.
Marka dayax gacmeedkaasi ma awood ayuu u yeelan karaa in uu basaaso xogta Soomaaliya guud ahaan, haddii ahaan lahayd tan dowladda iyo midda shacabkaba intaba?
Dayax gacmeedo wax basaasa saddex aaladood ayaa ku xiran. Mid waa kaamerooyin wax sawira iyo qaar wax duuba, iyo waxaan loo yaqaano drone laser oo ah lagu hago daroonada wax maaragtay Wax garaaca ama wax duqeeya lagu haga.
wax duqeeya.
Midda saddexaadna waxay tahay waxaan loo yaqaano maxaa communication interception. Marka communication interceptionkaas wuxuu ay dhegaysan karaan taleefanada, waxay fiirin, waxay siinayaan, u sahlaysaa kuwa dhulka jooga in ay maaragtay xataa emailada iyo waxyaabo badan ay xoga laga helo. Marka arrinta arrin fudud maaha. Kolley dadka aqoonta u leh, khubro badan oo Soomaali aqoon leh ayaa jirta, ha lagala tashto, ha la fiiriyo, laakiin dowladda Soomaaliya dalkan iyaysan maaragtay god gelin iyadoo danaheeda gaarka fiirsanaysa.
Dhinaca Galmudug waad ogtahoo deegaano ay Ahlu Sunna joogeen ayay ka baxeen maanta oo ciidamadii dowladda ayaa galeen shalay ilaa maanta. Ahlu Sunnana waxay ay ahayd kooxda keliya ee la dagaalantay aad deegaanadeena u ogolaan weysay inay Shabaab si rasmi ah ay gacanta ugu dhigaan una maamulaan. Isbedeladan ka dhacay deegaanada Galmudug muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay xaaladda amni ee deegaanadii Ahlu Sunna ay hore u joogeen?
Cabdullaahi, Galmudug naftirkeeda waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarsan ama udubdhexaadka u ah dagaal juqraafiyeedka ka socda Geeska Afrika. Galmudug waa ama gobollada dhexe waa meesha labaad ee ugu badan waxaa loo yaqaano depositka uraniumka, macdantan laga sameeyo nuclearka iyo laga sameeyo aalado kala badan oo maaragtay adduunka laga isticmaalo. Waana macnaha waxay ka qaalisan tahay, maxaan ku idhahdaa, 100,000 jeer ay ka qaalisan tahay, maxaan ku idhahdaa, khayraadka saliidda ama gaaska. Ahlu Sunna waxay gacan saar toos ah la lahayd dowladaha Qatar iyo Iiraan, wax la qarsoon oo maaragtay wax la wada ogyahay. Dowladda federaalka ah markii ay la heshiinaysay Ahlu Sunna uu Xaaf baxayay, heshiisyada lala galayo muhiimadda ugu weyn oo ayaga u qarsaneed waxay ahayd sidii loo kala goyn lahaa Ahlu Sunna iyo Qatar. Haddaad xasuusato, 3dii August 2019-ka sanadkan waxaa tagtay diyaarad C-300 ah oo la socda mas'uuliyiin ka socda wasaaradda gaashaandhigga Qatar ayaa waxay toos uga degeen ayagoo aan Xamar soo marin magaalada Dhuusamareeb oo kula shiray, islamarkaasna la kulmay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka qaska ka socda, balaayada meesha ka socota qayb ayay ka tahay oo Ahlu Sunna iyo Qatar iyo Ahlu Sunna iyo Iiraan sidii loo kala goyn lahaa ayuu dowladda federaalka ah ka go'an, si resourcigaas meesha yaalla uusan gacanta ugu geli lahayn reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka.
Ma dowladda federaalka iyo Qatar isdagaashan, Ismaaciil, sidee ula jeedaa?
Maya, ma dagaalsana. Dowladda federaalka waxay rabtaa iyada in wax walba looga soo ay u noqoto udub dhexaad u noqoto Qatar danaha Soomaaliya ay ka leedahay, laakiin waxay diidan tahay in Ahlu Sunna iyo Qatar ay toos isugu xirmaan. Marka taas waa midda meesha keentay in maanta Ahlu Sunna meesha ay joogto la joojiyo. Haddii ay la heshiin lahaayeen oo wax la qaybsan lahaayeen Xaaf, maanta waxa dhibaatada haysta Ahlu Sunna ma haysan lahayn.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo qadka Skype-ka ee Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey, anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulantin dambe, sidaas iyo nabadgelyo.